Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Boqor Buurmadow oo si ba'an u weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Inta aan hawada ku saaxiibka nahay, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, boqorka Geeska Afrika Boqor Buurmadow oo u dhashay Habar Jecle Isaaq, beesha Direedna magaca guud ka sita, isagoo waraysi dhiibayey ayaa waxa uu tilmaamay in madax bannaanida dalka Jabuuti kaalin weyn ay ka qaateen hadday yihiin dadka Isaaqa ah, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga Ismaaciil Cumar Geelle. Markii madaxweynimada uu qabsanayey in iyagu loolan badan ay u galeen, dhaqaalo fara badanna tujaarta Isaaqu ay ku bixiyeen, beddelkeedna maantay uu ugu abaalguday in uu weerar ku yahay Somaliland. Waxa uu tilmaamay Boqor Buurmadow in Ismaaciil Cumar Geelle weligiis uu cadow ku ahaa Soomaaliya iyo weliba ma arkayse dadka gobollada waqooyi dega ee Isaaqa ah. Tusaale wuxuu u soo qaatay markii dagaalkii 88-dii xukuumaddii milatariga Maxamed Siyaad Barre ay weerar ku qaaday gobollada waqooyi, shacabkii qaxay in uu xuduudda ka soo xidhay Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaasna shacabka waqooyi ay miciin bideen Xabashida ama Itoobiyaanka. Buurmadow waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle 12 jeer ayuu dusheenna diyaarad ku maray isagoo Xamar ku sii jeeda. Haatanna ma arkayse musiibadii uu nala doonayay isaga ayay haysataa oo Eritrea ayaa 4 kilomitir gudaha Jabuuti u soo gashay. Boqor Buurmadow wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo tusaale uu ugu soo qaatay Waraabe. Wuxuu yidhi waraabe magan ma galo, sida uu warka u dhigay. Waraabe ayaa wuxuu laayey reer, xoolo iyo dad ka soo laayey. Isagoo dhaawacan oo lasoo eryaayo ayuu waraabahaasi waxa uu soo galay guri. Ninkii ayaa martigeliyey, ammaano geliyey, dadkii eryanayey ayuu ka celiyey. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, niyo waraabe ammaan ma galee, ma arkayse iska soo bixi, ninkan annaguna dhibaateeyey. Markaasaa waa uu diiday. Habeenkii markuu seexdayna isagoo guriga ku haysta, isla ninkii ammaan geliyey ayuu cunay buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaas oo kale. Wuxuu tilmaamay in dadkii kambeynka u galay, haba ugu badnaadaane beesha Isaaq iyo beesha Habargidir, aakhiritaankii uu qaniinay. Qadar Guuleed buu yidhi ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo loolan adag u galay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse u codeeyey, kambeyn u galay, in ma arkayse markii dambe kursiga macnihii uu u diiday ee Saalax uu meesha u dhiibtay. Saalixii uu u dhiibtayna, inkastoo Saalax iyo Qadar uu yidhi in aysan isku matalaad ahayn, isku tayana aan ahayn, Saalixii nafsadiisii ma arkayse inuu wasiirada soo magacaabo ama uu u taliyo dabkiisii la dhimay. Meeshaasi markaan fiirino waxaanu ka baranaynaa Qadar Guuleed inuu khiyaanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma arkayse macnihii Farmaajo isaguna jagadaasi u dhiibay, daacadu iska ahaa. Habargidir buu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka kala fireeyey, uu ku kala fireeyey sidii waraabo oo kalena uu u cunaayo, sida Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo dadkii la halgamay maantay in xeryaha iyo guryahooda meel walba uu ka saarayo. Boqor Buurmadow waxa uu carabka ku dhuftay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse 300 oo jeer uu ka ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan uu ka dulisan yahay Farmaajo sida uu warka u dhigaayey. Boqor Buurmadow oo ka soo horjeeday in dastuurka federaalka Soomaaliyeed la bedelo, digniin horena u dhiibay in ma arkayse dastuurkaasi ee isku haya Soomaalida la farafareeyo, inkastoo warkiisa aan la dhegaysan, ayaa waayihii u dambeeyey waxa uu ku kacsanaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii hawtalhamaga ah. Waraysigaasi aad u dheer ee Boqor Buurmadow oo isaguna ma arkayse macnihii xitaa la weydiiyey Somaliland madaxweyne Muuse Biixi inuu ka soo horjeedayo in kale, uu tilmaamayo in Muuse dagaalkii Laasacaanood uu ku dhaliilayay, wixii ka dambeeyena dhaliil aanu dusha uga tuurin, oo maantay ma arkaysa Somaliland gebigeedba weerar lagu yahay. Waxa uu waraysigiisa u dhignaa boqorka sida aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow.
Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen, Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Siyaasa Fawag. Gacantuun baanu saarin, safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa. Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Guber Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiinna dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana. Wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa saan ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayagu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo maaga Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado. Waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaani. Niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maantii dambaa loo yeedho, waxlay adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid weyn soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxba isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay, 150 tignika baa isugu tegey Saylac inay galaan ayaa la doonayay. Labada gacmood baa la isqabtay oo layidhi waryaal, maanta meeshan innagayna ka dumaysaaye, maamulku wuxuuna dhex degay, dadku waa dadkeena iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, Samayn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar quran muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso.
Boqor, dowladda Jabuuti way hadashay, waxay sheegtay in aanu jirin waxay hubeynayaan iyo jabhad ay hubeynayaan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan. Bal adigu maxaad og tahay?
Hal galgalatay labaceeda ma qarsan baa layidhi. Xasan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waad arkaysay qoladii la odhan jiray Awdal State wuu u yeedhay, hore uma casumi jirin. Waxa ka socdaan ognahay, raggaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Raggii fadhiyey ee shirayey ee shaqaynaya, rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay, rag badan oo xataa baa ku jira Awdal State qoladaa la baxday aan ogolayn Somaliland inay dunto oo ka xog warramay wixii meesha ka socday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqadu sameeye oo dhan. Marna mandaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kamuu shaqayn inay degto. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray fara badan. Uu jeclaa labada docodba maxaa ka dhintay ah. Taas markaan ka nimaadno, waxa weeyaan
Raggaa saaxiibada tiinaad tustay hawsha ku jira maxay ahaayeen ee Somaliland ka dhanka ah?
Waa rag aanan iska sheegayn oo noogu dhex jira oon xogta ka helno oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay wadaan oo dhan aanu ka ogaanay. Mana doonayno maadaama howlgalkii lagu jiro inaanu iska sheegno, laakiin waa xog cad oo rasmiya oo la hayo, aan Somaliland maanta wax alla wax ka qarsooni jirin.
Xasan Sheekh Maxamed maxaad ku eedeynaysaa isaga?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud markiisa horeba waxa weeyaan runtii waxaa dhacday mahmaah carabiyaa jirta: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiira ibni Caamiri. Waxaa jirtay bahal waraabo ah oo dadcuna baa niman Carbeed buu soo weeraro, carruur yar xooluu ka laayey. Dabeedna markuu soo cararo nin soo magan galay. Ninkii soo magan galay waa gurigiisa soo galay isagoo aad u dhaawacan buu intuu biyo siiyey buu yidhi, "War magan buu yahay, iska daay." Uu soo magan galay waraabaha kaniya. Dabeedna waxaa dhacday waxa la yidhi, "War magan ma leh waraabi, magan ma leh, iska daa." Deetana markuu habeenkii iska seexday oo biyo iyo hil neef uu qashay hilibkuu keenay buu ku soo guuray oo ninkii buu cunay. Mahmaha Carbeed iyo gabay baa laga tiriyo, wuxuu yidhi mucallaqaat sabcay ku jirtay casri jaahiligii gabayadii ku qornaa Kabcada. Wuxuu yidhi: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru ibnu Caamirin. Waxaa kaloo jirtay mid kaloo layada waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey waxa ka xun laba qolo bal ka soo qada inaanu abaal lahayn. Dad reer waqooyi ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Biixi iyo rag caynkaasi ka mid yihiin ayaa u ololeeyey. Xaasha, anugu kumaa jirin dadkii la shaqeeyey. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa, Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibu ugu xun yahay, inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Habargidir waa aragtaa, barakicin buu ku wadaa meel kastoo ay ku noolaayeen oo Muqdisho ka mid a, cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Waxa weeyaan even hadduu ha xaraashee u qaybinaye raaskiisa cidaan Abgaal ahayn ka iibin maayo dhulku dadka ka barakicinayo. Dad nolosha qura ay ku maareynayeen intaa tahay, u baahan in loo eego meelay ku noolaan karaan. Waxa weye horta qoladii Isaaq ee aan uga taag weynay ee kordhiyey Saalax Axmed Jaamac markuu qabsaday ra'iisul wasaare xubinka, ninkii hore nin aad loo ixtiraamo ahaa, nin Mahdi Guuleed, waxa weeyaan kursiga nin macno u yeelu ahaa. Saalax waa nin wanaagsan, waa nin aqoon-yahana. Markuu yimi Xasan, afar wasaaradood hoos joogay, afartiiba waa laga jaray. Maantana waxaan ogahay ninkii kursiga sabab u ahaa inuu saaro inuu boosiskiisiina ka jaray. Haddana wuxuu qaybiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayuu mid kale oo reer Baydhaba ah haddana soo duldhigay.
Waxa weeyaan, waxaa kaloo ka sii daran, waxaaba laleeyahay wiigaga soo socda wuxuu doonayaa inuu bedelo. Saalax Axmed Jaamac iyo Biixi la'aantoodna waxba muu noqdeen Xasan. Habar Gidir la'aanteedna waxma noqdeen. Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo raggaa la socday iyo raggii faraha badnaa ee Habar Gidiri la socday, intay musharaxiintoodii ka tageen isaga keenay. Maanta waxa weeyaan waxaa dhibaato iyo dulmi ku socda Xasan isaga keenay. Horta taasi taa weeye. Ta labaad, dagaal aanu qarsan oo Somaliland jira. Run ahaantii, inkastay siyaasaddiisu faashil tahay, waan ogahoo wuxuu u tegey hadda Ismaaciil Cumar Geele, dhibaataduu ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen, Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Siyaasa Farwaag. Gacantuun baanu saarin, safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
Anigu nin geeska siyaasaddiisa aad ula socda, madax badanna ay isyaqaaniin baan ahay. Raggii fadhiyey golaha, jananadii dhinaca fadhiyey madaxweynaha siyaas markuu shirka ku jiray, gacanka hadalka ay gaari gaadhay, raggii baa noo warramay. Marka xaqiiqi waxa weeye Xasan inaanu ku soo faa'idin Ismaaciilla dhibtu Somaliland la doonayo inay isaga ay ku dhacayso, taasi waa mid cad weeye.
Boqor, sanad iyo dhowr bilood ka hor waxaad sheegtay in Somaliland ay burburayso, gacmaha la isula tegayo, Muuse Biixi uu waxaasoo dhan mas-uul ka yahay. Maantana waad difaacaysaa, Somaliland baad u hiilinaysaa. Maxaa isbedelay bay shacabku isweydiinayaan?
Maalintaa maan habaarayn dalka, laakiinse siyaasaddu ku socday in Somaliland burbur ku imanayo, dagaal ku imanayo, dhiig badan daadanayo, falkay wax u wadeen nimanka hogaaminayaan arkayey, wayna dhacday. Tii aan ka hadlayey, hadal aan Muuse Biixi dhaliilana waxay igu dambeysay maalintii ciidanku uu soo jabay. Waxa weeyaan, waxaan arkayey ninka waayeelkaahi waa inuu hilaadin karaa dadkan wax wadaa siday wadaan. Waxaan arkayey inaanay doorasho dalkaas aanu gaarsiinayn. Waxaan arkayey inaanay askartaasi dalka cadow ka difaacayn. Waxaan arkayey siyaasadday wadaan, siyaasaddii wadahadalka iyo qaboobeyd ee dalka lagu wadi jiray inay ku wadeen siyaasadda dhirbaaxa ah oo kulul inay ku wadaan. Marka anigu taasun baan ka hadlayey, laakiin waxaan iska dhigay arrinkii Muuse Biixi. De markaa waxaan diidayay inaan dad isdilo, inaan cid isdilo. Somalilandtana markaa waan la hadlay, waxla war hala qabto xukuumaddaasi intay dhowdahay. Laakiin maanta wejigii weji ka gedisan baa yimi. Nin baa wuxuu yidhi xumo nacgadaa yimi. Maanta sidii aan uga hadlayey maalintii Laascaanood Somaliland duqaynaysay ee maatadu ku dhimanaysay ee labada docoodba laga dhimanayay, saan u lahaa war joojiya xabadda, maanta waxaan arkaa duulaan isbahaysi oo ballaadhan oo uu ka shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Masaaridu ku jirto. Maanta waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka degey Xamar buu ka degey. Waxa dhacday maanta, ninkaa wada waxa weeyaan diyaarado Masaaridu leedahay bay soo bilaabeen. Diyaaraddaasi rakaabba isuma furo, rakaabba ka qaadan mayso. Diyaaradahaasi saanad ciidan iyo abaabul iyo dagaalka oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meelo badan riixaan oo hubeeyaan ayay doonayaan. Taasi markaa waa isbahaysi iyo cadaawad ku socota Somaliland, ku socota cid gaara iyo beelo gaara. Marka taas inaan Muuse Biixi tiisa iska ilowno, askartii meesha joogtana iska ilowno. Ta labaad, maanta si fiican bay wax u wadaanoo doorashadii iyo nidaamkeedii si fiican baanu arkaa inay wadaan. Dagaal ay ku foogan yihiin iyagoo ay wadaanna ma jiraan. Laakiin maanta waxay muuqata dad kale oo dadkii intii nabadda ahayd ku foogan oo dagaal ku soo wada, oo xabaddii aanu joojinay ee aanu isku gudubnay ee ciidanka Muuse Biixi iyo inay dagaal dib u abaabulaan iyo ciddii la socotayba aanu diidnay, in maanta la doonayo shacabkayga, dadkayga in dib laysugu dilo, in lasoo hubeeyo, mana qarsoona.
Arrinta ciidamadaad soo hadal qaaday, waxaa jirta maxaabiis badan oo xidhan oo xagga Somalilandna ku xidhan, xagga Khaatumana ku xidhan, inkastoo xagga kuwa Laascanood ku xidhan ay badan yihiin. Waxaa jirtay waan waan la sheegayay in la wado. Arrimaha maxaad kala socotaa iyaga?
Horta specifically marna kamaanu wada hadlin garaadada iyo waayeelkaanu wada hadlaynay maxaabiista qura. Annaga meesha waxa muhiimad noo ah inaan dagaal dhicin oo la nabdo oo dad jaara oo ehela la noqdo, xabadduna joogsato, dhiig dambena aanu naga quban. Muhiimadda iyadu taasay ahayd, wada hadalkaygu taasay ahayd. Dabcan way soo hoosgelaysay maxaabiista, dee dac walba way ka xidhan tahay, haba kala bateene in dadka xorriyad helaan. Arrintaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, annagu dee dadkani dad weligood ba isdili jiro, ehelo walaalaha isku dhici jiray bay ahayd.
Qoladan reer Laascaanood ee aan ehelkanahay caado aanan lahayn ayay hadda aad moodaa inay ka shaqaynayaan. Waxaan arkayay maamulkii Firdhiye oo hadda markuu Etoobiya joogay, meesha la yidhaahdo Jabuuti, la kulmaya African Unionkii oo laga wada hadlaya maxaabiistii. Ilaa iyo qarnigii 18aad gacmaha iyagu way isgaarayeen, waan isku dhacaynay dadkaas ehelkaahan wada naalo. Maxaabiis, saraakiil dagaal oo iyo maxaabiis annagaa horreynay cid qabatay. Waxaweye, waxaa jirta taariikh cad. Waxaa jiray abbaanduulihii Maxamuud Garaad, waxaa la odhan jiray Cabdalle Cumar Naaleeye. Waad maqashay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yaddaa. Waa Af Xakame ninkii dhalay, Faarax Af Xakame waa ninkii dhalay. Duulaan buu qaaday niman Habar Jecla ahoo ninkii Tafiqi la odhan jiro, beesha Reer Yoonis ka mida, ciidan uu wato Soocane la odhan jiro, ciidan adag ahay oo la yaqaanay. Ciidankaasuu ku weeraray ooshiisa meel ka fog. Cabdalle waa la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay, 50 ninoo kalena waa lala qabtay. Rag badanna meesha wuu ku dhintay. Ciidankii Cabdalle wuu soo jabay. Cabdalle waxay ku war keeneen inuu dhintay. Raggii qabtay iyo Kitabi Fiqiya raggiisii way isu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Maxaynu ka yeellaa?" Waxay yidhahdeen, "Cabdalle maanta isagaa inaan nabadaynaya. Cabdalle Soomaali kama go'o, waa nin geesiya, waa nin raga. Maanta haddaynu Cabdalle dilana colaadeenu weligeed way taagnaanaysaa. Haddaynu maanta sii daynana Cabdalle iyo raggiisa nabad iyo wanaag baa dhacaya." Cabdalle halkiibaa Berbere dhar cusub iyo baan iyo muddo lagu waday. Isaga iyo raggiisii baa la gelbiyey. Maxamuud Garaad oo dhan oo isu soo gurmaday oo le raggii ha loo aaro, wax aar la yaadaa jiray ayaa shirka waxaa guddoominayay Warfaa Cumar in la yahdo, walaalkii soo guurtaya reerka taliskiisa ah. Warfaa Cumar markuu arkay nimankii inay yimaado, wuxuu yidhi, "Waryaalahen, laba arrin imaynu yeellaa. Waxaynu ka abaalgudnaa Cabdalle Cumar Cali Naaleeye oo maanta abbaanduulihii inuu ku geesanaayahoo iyo raggaa la socdo nabad laynoo ku keenay, mise waxaynu u aargudnaa raggii dhintay?" Waxaa la ysla qaatay aan abaalgudno ragga Cabdalle iyo raggiisa inoo soo daayey, aan nabad lagno. Gabadha odhan jiray Buney Cabdalle oo xidigtii Nugaaleedahoo nin kasta soo haweystay loo diiday ayaa Kitafiqi la siiyey. Kii la odhan jiray Ismaaciil Mire ee geelashii naga dhacay, ee geelii la odhan jiray haddii aan laba leeyahay Maqrib Dubay dhacay, ee haddii aan laba leeyahay dagaaladii oo dhan beelaha nagu hogaaminayay, Daraawiish hogaaminayay, isagoo baxsada buu badweyn noogu soo galay. Niman Habar Jeclaa baa qabtay. Niman reer Hagar oo ka cabaya ceel ceelkaa badweyn ku dhow oo Cagalaaya la yaabo ayaa loo geeyey oo ninka kan cadow uma dhiibi karee, nin magacle weeyaane hala sii daayo. Gobonnimadaasaa horta noo dhexaysay. Maxaabiista haddaan iska qabanno, inta la qurxiyo baa la celin jiray. Weliba madaxdii bay ahayd Dhulbaante. Marna waxaa ninka la yahdo Cabdalle Cumar Cali cid ka sarraysay oo ka gobonnimo badnayd isagay reerkiisaba, ka magac weyneyd, ka dagaalyahansanayd, waa ninkii Afxakame iyo ninkii dhalay weeye. Waxaa kaloo jirtay dagaalkii Kalshaale waxaan la qabtay oo Somaliland qabatay Faarax Nadiif nin la yahdo, sarkaal oo la yaqaano barkada, oo ahaa abbaanduulihii ciidanka Somaliland oo dhan mar ahaa. Waxaa kaloo la qabtay Deer Cabdi Iska Toos oo sarkaalkii u sarreeyey, maxaabiistii la socotay. Kamarad lagama duubin, si ehelnimo oo xididnimo oo walaalnimo. Waxa weeyaan Isaaq oo dhani waxay isku dileen in lahay. Horta waxa weeye annaga ayaa abtiyaday xeerkaasaanu lahayn, maxaabiista xeerkaasaanu ka lahayn. Laakiin waxaa yaan daraa sanadkii abtiyaday dagaalka ku jireen intaaba iyagaan dhinac fadhiyey. Waxaa iga sii daran waxaan ka naxo oo aan idhaahdo magaxumay ku tahay raggii abbaandulayaasha aan isu sii dayn jiray, Ismaaciil Miraya la mid ah, islaan 80 jira oo 12 carruura dhashay baan waxaan ku yidhi, "War islaantaa iska soo daaya iyana yaroo 8 jira, waxaan kale aan isku nimaadnay." Runtii waxaana anigu damqanayay, anigu dee ninka ku faani jiray marka hadda waryaa ku dhalay boqortooyada intay socota, hooyaday baa garaadada baan odhan jiray. Abtiyadayagoo maxaabiistii habar ku sida in berrito waqtiga ama waqtigoodaa geli ama ay keenaan inay arrintaas taariikhdaas dhacdo, aad iyo aad baan uga xumaa.
Marka horta xeer umaanu lahayn in dowladda wax noo kala wareejiyaan, in African Union wax noo kala qabato, intaas dhacdo. Raggaasna maanta intay hayeen dee waxa weeyaan rag aan waxba la noolayn, dee qof intaa maxbuus loo hayo nolol adag iyo dhibaata ku noolay. Marka taas waxaan leenahay annagu waanu wadnay nabadaynta gogosha, waanu wadnay. Hadday gaadho heerka ay gaadho leedahay African waxaynoo kala wareejiyo oo African Union iyo IGAD haydii kala wareejiso, xeerna nooma ahayn, kuna wada hadli mayne, siday doonaan ha ka yeeleen. Laakiin annagu waxaan doonaynaa nabad iyo nabad waarta iyo in la xakameeyo doc walba colaadda. Arrimahan doonayna waa kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacada ku jirto iyo dhalinyarada, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta, guuleysta kulligeenba, insha Allah. SYL 2 waa guuleysanayaan. Waxayna soo weeraro wixii heer Myland dowladooda soo weeraro, Ilaahay subxaana qaadirkaa u jeedo. Sirmaqabe saabaa biyo celiyo, sirmaqabe saabaa biyo celiyo. Ama Taliye Shub ama madaxtooyada ha uga wacaan ama gurigiisa ha uga wacaano, ayagaa isleh. Damjadiid nimankan meesha fadhiyo, Hiraab Ashkin Group, ragga la shaqaysto, saasaa u dambeyso, saasaa u dambeyso. Alla khiira iigaa dilaayo. Aawey Professor Jawaari? Professor Jawaari aawey? Yaa xaqiyaa ka soo baxay? Odaga ilka shanla ahaay, wiilka gabadhiisa qabaa laga celi waaye, gobolkiisiyaa laga celi waaye, gobolkiisi oo ku matalayay yaa darajadaas ayuu oo sharfi waaye. Yaa sharfaaya marka asagana? Nin jaajuus oo gobolkiisa loo adeegsanayo, gobolkiisa soo burburinayo, yaa sharfaayo? Macal Aadan, fikirkeyga ha igu nicin. Ustaad Aadan, fikirkeyga ha igu nicin, iyo gudbi ilaahan kugu dhaarsheeyo. Nin gobolkiisa jaajuusaayo yaa sharfaayo? Qofna ma sharfayso, ma fahantay? Yaa Taliye Shub gobolkii uu matalaayay asaga Aadan Madoobe Roobey waaba aaminsan yahay, kan kaloo waalan yaa saddexdooda waa la celceli waaye. Marba qofaa noola soo diraa. Taliye Shub dhibaata inta ku waday heer Myland hoostiisa Alla ka siiyey. Anna meeshaanaan faataxada uga maraya heer Myland qofkii ku socdo oo dulminaayo, dad ma dulminayaane, masiiba inuu Ilaahay u keeno. Masiiba casir waaye, caasiraa soo galaayay. Masiiba dhulka iyo cirka ka timid Allaha u keeno Damjadiid iyo macaa Xasankooda. Masiiba cirka iyo dhulka Allaha u keeno. Ninkii iyo naagtiisana meeshay joogaan, ninkii iyo naagtiisii Kunjirey iyo ninkeedina waa joogaan, meeshay joogaan. Saa sheegaysa yaa calaama Allah ka soo ifiye. Tuugo waaye. Lacagta Soomaaliya, bangiyada Soomaaliya dhan ka furan iigaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waa u sheegay, hala dacweeyaa ere. Askarta saas loo baabi'inayo ayagaa u sabab eh. Yaa bangiyada Soomaaliya dhan ka furan iigaa iskale, yaa korontada ayagaa iskale, yaa dalkeena dhanba ayagaa la wareegeen. Dad saasa miyaa annaga dowlad noo sheego karo? Oo Xasan Gurguurte yaa dowladdii Soomaaliya sharafti badneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wareejiyey Kunjirey iyo ninkeeda hoosgeeyey, miyay annaga noo faani karaan? Ay dhihi karaan Abgaal dowladaan dhisnaa, annaga madaxweyne soo eh? Yaa madaxweynahan la heesto Kunjirey iyo heestaan iyo maxay ahayd daydayga ahe asaga iyo naagihiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo cirka iyo dhulka laga nacay, oo Brigata Rossada Talyaaniga kan ugu weyn eh, tuugga eh, mooryaanka eh, ee qaadka gadaaya, ee qamrada gadaaya, ee daroogada gadaaya, ee wax kasta gadaayo, yaa ee la shaqaysto qolo kasto, Carab iyo Cajab, yaa kaasay dowladda Soomaaliya hoosgeeyeen. Dowladda laga sugaayo maxay tahay? Dukum daakum Allah ka dhigo, dukum daakum Allah ka dhigo. Xildhibaanna meesha ma joogo, ama kii qayliya ama kaan qaylin, saasaa loo baabi'inayaa. Aadan Madoobana saasaa loogu gelayaa. Masiiba Ilaahay u keenayaa xildhibaanadaas iyo Aadan Madoobe, because dowladeyni dhammeed ayaa Khatro Kunjirey iyo ninkeeda la hoosgeeyey. War goormeen Jabuuti noqonay? War goormeen xaafadda Jabuuti ku biirnay?
War aawa dadkii mas-uuliyadda la saaray dalka Soomaaliya? War dalka meeshau ku socda soo uma jeedaan? War dalka Al-Shabaabka lagu wareejinayo soo uma jeedid? Waay marka loo leeyahay maxay ahayd, Soomaaliya waa nabad? Xaggee nabada? Xaggee nabada? 2 sano joogaa, askarta saasaa loo dhamaynoyaa. Maanta waxaa sheegaysaa askar kalaa la dhameeyey. Yaa iigaa sixran, koraa ula hadashay, hoosaa ula hadashay, waa soo taagan yihiin. Beledweyne may ahayd mase Buuli Birtimiya mase haa, dhibaatada ka socota waa ujeeday. Askartii mooryaanta aheedoo la geeyey ayaa dadka dhacaysa, bililiqaysanaysa. Heer Maylenow, waa iniin sheegay, askari 10 jir ah niilama keeni karo, askari 10 jir ah niilama keeni karo. Mooryaantan hiraab ma naxaan, kulli ayagaa ay Damjadiid ayaga waay, Al-Shabaab ayaga waay, waxa adduunya qasaya ayaga waay, wax kasta ayaga waay, ha isbaarista ayaga waay. Yaa uu Xasan ugu weyn yahay, tuuga qaa'inka ah, tuuga qaa'inka ah, ha tuuga qaa'inka ah. Dowlad sharaf leh oo nidaam leh oo ciidamadeeda dhisiyihiinaa loo dhiibay, wuu baabi'inooyaa. Kaasaa dowlad ka sugaysin yaa Soomaaliyey? Yaa ninkii la dooranayo iyo ninkii kaleba haddaan loo fiirsanaynin ay baarlamaankeena kasiina ou noqday sida la sheegayo, sida suuqa xoolaha wax loo kala gadanayo. Eshma basharaatiin, eshma naasaa nahay, eshma naasaa nahay. Yaa dad baarlamaankoodii sida xayawaanka suuqa xoolaha loo kala gadanayo, dadkaasaan mas-uuliyad u dhiibanay. Qaladka annagaa lahayn. Yaa dad tuugaa oo mooryaan keensane sacdiinii kisoy arag sakaraadka ku dhib. Abshirow deh, abshir Alla kuma tusiyo, abshir Alla kuma tusiyo. Adigana magacaaga haddaan soo helay, abshir Alla kuma tusiyo. Abshirowow, dhulka Allah kula geeyo, waayo inaadan naxaynin. Waxaa uu sheegayaa nimankan dirta ah walaalkiisaa lagu hordila ninkaas. Kelmad asoo ka jawaabaya ma aragta? Maya, kistiisoo qaata lacag ah. Dalka dadkaasaa loo dhiibay, dad mooryaan ah isla shaqaysanayo, Alle iyo Rasuul ka cabsanaynin ayaa ku degatay. Yaa markaasaa waxaa la rabaa yaa dulligaas iyo isbaaradaas iyo Beledweyne tan maanta ka socoto oo sanbalool shageeyey sanka nabar ha uga soo baxeen. Yaa dad culummada lugeys iskala dagaalamayeen askarta xumeedoo loo geeyey. Saasaa la rabaa in heer Myland loo geeyey askar ee madaxa looga garaaco. Bataatanba ha yeelinina, bataatanba. Walaa Aadan Madoobe, walaa maxay ahayd kan odagaan la heesto. Yaa xataa haddii lasoo buriyo heer Myland shaqo ma sii karaan. Yow ina afgembinin, khaa'in waaye, lacaguu ina siisanayaa ninkaad. Waxaa la yidhi mankaan maalin ku baraweysid bil kuma baratid. Waa barateen ilka shallo, ilka shallo, taliyo shub waa barateen, Aadan Madoobe waa barateen. Yaa iska ilaaliya ninkaan la leeyahay hebel Baydhabo, Xasan Baydhabona hala soo buriyo, hala soo buriyo. Madaxweyne Cabdicasiis waa la hadlay, haa, ani waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Haddana hadalka waa wadaayaa. Haa, Ilaaha wax badbaadi kare, say suntaas harkaha u dhexgelin. Yaa waxa waaye iska buri ciidamadaadii. Ninkii ayaa hore meesha laga soo qaada oo fiicnaayna meesha ku celi. Haa, baabuurtiisa iyo hubkiisa si meesha ku celi, difaaca galdheh. Waa kuu sheega, lacagaan kaa goosanaynaa iyo waxaasaan kaa goosanaynaa hadday ku dhahaan, meesha soo istaag, hadal, shacabkaaga la hadal. Ummadda Soomaaliyeed oo sharafta lena waa ina taageeraysaa oo dalka iyo dadka u naxaayo. Akoontina furo, ciidamadaada edabta loo akhlaaqda leh ood og tahayna shaqada geyso. Ninkan hebel Baydhaba la dhahaayana buri, jaajuus oo dhanba Baydhaba ka buri, jaajuus oo dhanba ha laga buriyo. Faa'iida ma laha jaajuus. Waa aragtay taliyo shub tii ku dhacday Baydhabaa loo diray, gobolkaaga soo burburiyaa layiri. Wiilka gabadhaada ceebtaasaaba uga filanbo. Yaa maantana waa kaas darajo xumada. Yaa masiiba Allah u keeno. Ani meeshaanaan faataxada iyo ducada uga wadaa masiiba asagii Aadan Madoobe. Aadan Madoobena in meesha loogu galo oo la yidhaha, waryaa xildhibaan matiide via Ismaaciil iyo naagtiisana filimaadkaas way ku dheereeyaan. Ninkaana madarasada ayagaa u dhigaan. Xasan Xaab Xaabsade, Xasan Xoole, madarasada ayagaa u dhigaanoo dowladnimadii Soomaaliyaba ayagoo gacanta u geliyay.
Anigu in lagu kala tagaanba rabaa. Meesha dowlad ma ka jirto oon madaxweyne dhisano, oon madaxweyne dhisano. Soomaalidan sixran ayaan la yaabanahay oo ka sugaysa dowladnimo meeshaas. Yaa Hawii Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, dadka dowladnimo ka sugaya dowladnimadooda saas waay. Sharaf ma yaqaaniin, ixtiraam ma yaqaaniin, dowladnimo ma yaqaaniin. Ha lagu taliyo ma kaa yeelayaan. Wax u tali saas waay taladooda. Yaa oo ninkaas iyo naagtaasay ku xiran yihiin 91-kii ilaa hadda. Xasan Guuleed iyo familkaasay ku xiran yihiin. Maxaa noo geeyay annaga? War magangelyo siyaasadeeday noo qaba waayeen, magangelyo siyaasadeed. Car dadkii markabka saarnay ha ka soo hadlaan idaacada, ha soo jawaabaan. Galaas biyo midoobo Xasan Guuleed noo diiday. Dirta degana wuxuu yidhi magaaladooda ha aastaan, Isaaqa degana magaaladooday joogaan. War Ciisaa saarnaa layidhi, way yaqaaniin xaafadahooda, ha yimaadaan u dheheen. War dadkan shaqo kuma lihiyo yiri, dalkeed ay colaad iga gelinayaan. Annaga ma hadda dalkooda colaad ka gelinay? Yaa kaasay ii wataan. Waxaa lagu leeyahay Soomaali waa intuu Soomaali ka yahay. Eritrea i qaabisho, hoteelo i dejisay, i sharaftay, i qiimaysay. Yaa ay rabaan maantana inay igu diraan. Ma anaa ka yeelaayo aniga? Ani ma anaa ka yeelaayo? Dalxiisaan ba rabaa haddii Ilaah yidhaha wax isii inaan u aasto Eritrea, wadankooda barwaaqada iyo nidaamka uu leeyahay. Macalin Aadan, adiga waxaad tagtay, waxaan u malaynayaa Asmara iyo Casab Saqiir iyo Casab Kabiir ma tegin. Carabaa joogto, Yemaniinaa joogto, ka shaqaysata, kaala arag. Canfartaana dad doomaley e waay, sidii oo Yemantoo kale. Marka aniga heer Myland meeshaan waxaan u fadhiyaa yur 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 yur, ka kac ka kac inaan idhaah mooryaanka kusoo socdo, tuugka kusoo socdo, masiibada meeshaas ku socoto. Allah ku kooba le ayaga, Allah ku kooba. Dowladnimo ummadda Soomaaliyeed waa u diideen, naxariis ummadda Soomaaliyeed waa u diideen, masiiba ummadda Islaamka aan qabin. Xasan Gurguurtay iyo naagihiisii iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisi Kunjirey, Khatra Oodaad, Khatra Magaasha iyo ilmaheedii, masiiba Allah u keeno. Hoteelaa laga dhisooyaa ee shirka ay ku wada yihiin. Hantidii Soomaaliya, dhulka Soomaaliya asaas loo boobayaa. Aawo safaaradii Soomaaliya Jabuuti ay ku lahayd? Khatraa gadatay, guryaa lagu dhistay, guryaa laga dhistay, Khatraa gadatay. Bangiga Soomaaliya aawo aan ku lahayn? Kanaa dhacay, afwalinja ninkeedaa dhacay. Haddana Soomaaliya saasaa loo dhacooyaa. Dowladnimada laga sugaya waa loo sheegaya Afgaal yaa waaye. Dowlad, dowlad eeshma dowladaa taqaanin dowdarayo ummadda meel ka fadhiista. 91-ga ilaa hadda ciddaanaa daba socotiine. Yaa markaasaa annaga noo leedihiin masiir dhan oo Soomaaliyeedaa niila dhiibay, markaasaad qoyskaas aada u dhiibteen. Maantana waa meeshaasay marowsaa in taliyo shub la yidhaha bax gobolkaaga soo qas loo daba maro, la-anna si kaloo lagu tuuraayo male. Xasan asaa dilaayo, Xasan asaa dilaayo. Horaa ina kugu sheegay, Aadan Madoobow dilaa, kanow dilaa, Roobow dilaa, kulliyay dilaayaan. Professor Jawaari oo weligiis qori qaadan iska dhaafa, xataa minda xataa aan qaadanin, Xasanaa u qubey, waa ujeeday. Markaasuu inta carara halkaasi hal yidhaaha uu isleeyahay waa maqay. Ani waa ogaa kaartada Jabuuti dhanaan ogaa kaartada Jabuuti dhan. Markii dadka loo dilaayo, Qatra ay dilayso Kunjiray oo odagan madaxii calool dhoofaayo, waxaasoo dhanaan ku fadhiyaa ani. Marka Ilaahay waxba ma tusinaayo. Heer Mayleen sarmaqaba saabaa biyo celiyo. Tuug xun oo jaajuusa haddii lasoo buriyo magaaladiina yow imaanin, ammaana siiya dhaha, yow ina qasin iyo jaajuusin ina ku dhex samaysanin, iska ilaaliya. Yo haddii lasoo buriyo waa lasoo burinaa iyagoo sharaf xumo ah. Ayagaaba meelaha ku arki doontiin oo ciyaal derbi ah, saayac daayac ah. Yaa yay inii imaanin, yay inii imaanin. Nin jaajuusa oo gobolkiisa jaajuusaayo na dhaaf dhaha, na dhaaf dhaha. Ilaahay balaayo inama tusiyo, cadow Ilaahay inima jabiyo. Gardarra ma wadatiin, goboladiinaa joogtiin. Dalkan 4.5 waaye. Anigaa i hoos imaanaysiin, qaaraankiina anaa qaadanaayo. Ma qaadanaysida? Maxaa jira adi? Mase gawaamiya mase Aadan Yabaal waa yaa meel kasta adinkaa fadhiisanaysiin. Gacan macaan waa la diiday, hurdada waa laga kacay, hurdada waa laga kacay. Xasan Garguurte, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Saarikh, Afleershe, Badmaceeye, been daacday, hurdadii waa laga kacay.
2024 waay. Sixirki waa buray. Ismaaciil iyo Khatra meel kasta ha tagaano, ayagaa saas u hehaabayo, saas nafaa keenta Soomaaliya, mana joogayaan. Annaga naftirkeennana meeshaas waa ka tashanaynaa, waayo annaga Khatre iyo ninkeeda iyo owlaadeeda waxba nagama dhexeeyaan. Saadiq Johnna maba naqaanbo wax la yidhaah. Etoobiyadiisuu ku noqonayaa John wax la yidhaahna ummaddan Soomaaliyeed lama baxaan. Taasna taasaan ka iri Istaad Aadanow. Waxaa waaye qofkii dulan wato meel ma gaaraayo. Allaha isku diro Damjadiid iyo Hiraab, Allaha isku diro, dambas Allaha ka dhigo. Dalka Soomaaliya nabad waa u diideene iyo naxariise, masiiba ummadda Islaamka aan qabin intaan u fadhiyaa Allaha u keeno. Xasan Gurgurtii owlaadiisa ay ka mid yihiin iyo naagihiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele, masiiba ummadda Islaamka aan qabin casiraa ii soo dhawe, Allaha u keeno, Allaha u keeno. Kuwaan waana dhibeen, waana kurbeeyeen. Hiraab meelaan ka tagnaan la'nahay adduunka, ceeb, facshir, fadeexo yaa waana ceebeeyeen aan ku leenahay. Qaxooti aan weligeen noqon, qaxootiyaan noqon, tu suuqa iska gasho, wiil saqajaan noqdo, gabar saqajaan noqoto. Maxaa noo dhiman, Macalin Aadanow? Maxaa noo dhiman? Hiraab maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen Hiraab? Wax loo dul qaadan kara ma ahan, Macalin Aadan. Intaas inaan sii daba socono iyo ka badan, halahaasaaba kifaaya noo eh, halahaasaa kifaaya noo eh. Heer Maylen waxaan leeyahay waxa ku darsanina. Somaliland waa taas gooniyay ka istaagtay, adinkana gooni ka istaaga, gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Maxaa soo heray? Heer Puntland waa taas, ma aadi karaan, bootoolayaal waaye. Yaa waxa saas loogu waalanayo islaanta Kunjirey iyo ninkeeda ay la wada waalanayaan. Madaxweyne Cabdicasiis inuu doorasho qabto keliyay diidayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Cabdicasiisow, haddaad doorashada qaban weysid, dad ma tihid, dad ma tihid. Doorashada qabo, doorashada qabo ee 5 sano isku caano shub. 5 sano isku caano shub. Waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay. Haddaada haysan lacag xataa meesha soo istaagaan ku dhahay, soo istaag, dalka difaacana dheh, waxa la soo dhiibana dheh, diyaaraa la nahay, diyaar. Kunjirey, Kunjirey iyo Afleershe iyo Afwaliinje madax iyo calool dadkiisii gaajo ku dilay, biyahooda biyaha badday maceen macaan ka dhigteen. Macal Aadanow, naagtaasaa ujeedid iyo ninkeeda. Heer Jabuutina biyay cabaan iyo cuntay cunaan ay laayihiin. Biyihii madow cunti iska dhaafay, biyihii madow ayagana biyaha baddaa loo maceeyey. Nin saas dadkiisa u bahdila ayay dabada ku wataan nimankan Abgaal, weliba Hiraab. Hiraabka kale wax ma qabta, nimankan Abgaal weliba oo u bacooda shublaynaya dhahay kaalaya magaalada annagaa iskale. Intay ku leedihiin magaalada? Intay ku leedihiin? Xasan Garguurta Buuliburtow ku yimid oo ku dhashtay, yaa asalkiisana waa heer magaciisii Masagawaaye. Intee ku leeyahay? Goormaa lahaateen dayusinyo? Yaa aan lagu kala baxo, caasimadda laga wareejiyo ayaan rabaaba aniga, Istaad Aadanow. Dadkan dad dowlad lala dhisa kara ma ahin, diirato waaye, say isku cunayaan waa ujeedaa. Qofkii ku dhex jira oo walaal oo la shaqaysanaya xataa saasay rabaan, wiil iyo aabiis inay isku diraan, gabar iyo hooyadeed inay isku diraan. Adduunya waxayna sameen male, ciddaan waxay sameen male. Gabar iyo aabbaheed iyo hooyadeed nin ayaa naagtiis lagu horkafsanaya. Gabar iyo hooyadeed iyo aabbihii iyo hooyadii oo taagan ayaa gabadha lagu horkufsanaya, aabbihii oo taaganaa naagtiisa xataa lagu darsanaya. Noocaas dad sameeye ayaan dowladnimo ka sugaynaa. Soomaaliyey, war ma waalan tihiin? War ma sixran tihiin? Maxaa ina ku dhacay? Ma Muqdisho keliyaa ah caasimad? Ma ahin. War waxaan aan sumcadeyna iyo sharafteena ku cayaareene aan ka herno. War waxaan aan ammaan iska siino. War waxaan aan goyno. Adduunka ceebay noo mariyeen, facshiray noo mariyeen, fadeexay noo mariyeen. Wax kasta hunguriyay ka raadinayaan, wax kasta hunguri waay. Wasaqadan heer Jabuuti, wasaaqda shayaadiintan heer Jabuuti ay la socdaan. Heer Jabuuti maxaa loo yaqaanaa? Jamhuuriyadda tuugsataa loo yaqaanaa. Waa ninkii intuu xaj ka tegay Falastiin oo saa aragta loo duqeynayo Gaza ee aan baahi iyo waxeeda la sheekadeeda aan la soo qaadan oo yiri u duceeya Soomaalida juucaaniin waaye. Sadaqadaas nimanka dhiidhiibaya meelahaas ayuu rabaa.
War anaa juucaan imou dhaho markuu magacayna ku qaraabanayo, caloosha ha ka soo dhacee, afka waxa ka galaane. Markaasuu yiri, yaa Soomaalida juucaaniin waaye, noogu duceeya. Ma Soomaaliya unaxaa dambiishiisoo wataa, nacaladu ha ku degatee. Xasan Garguurte yaa Falastiin oo Qasa duqaynaysa, sheekadaas kama dhicin. Soomaalida juucaan waaye yiri. Sakaraadka ku dhib iyo su-aasha biidnillaahi kariim. Xasan Mooryaanow, Xasan Tuugow, Xasan Al-Shabaabow, Damjadiidow, Xasan Waxashow, Allah nacalag, Allah nacalag, Allah ya nacalag. Dayuusow aragga xun leh meeshuu iisoo saaraa sawiradiisa, sawiradiisaa noo soo saarina. Kan sakaraadka iyo su-aashaa dhibtee tii yoomalqiyaama u dhimane. Adduunkana meeshaanaan faataxada uga maraynaa hooyooyin Soomaalina haddaan nahay in Ilaahay horteenna dhaafiyo. Caasiraa iisoo dhawo, kan geeridiisa noola soo sheegaa biidni illaahi kariim. Tuugan mooryaanka oo Soomaaliya saas u qasaay, dhulkii Soomaaliya dhan waa la gadooyaa, mool weynay dhisanooyaan asagii Ismaaciil. Waa kuu sheegay, hotel kalena waa la dhisooyaa oo 17 biyaano, 17 biyaano na waa la dhisooyaa. Hoteelo inta Xamar oo dhan meel oo shasheer ku leheen malaha. Asagii Ismaaciil maxaa noo keenay? Ismaaciil waaba xabashiye, ninkii ijaajuusaaye waaye, dayuuska ijaajuusaaye oo Maxamed Siyaad Barre dalka ka bixiyey waaye. Xataa Jabuuti markii loo dhiibaaye waa isku dagaaleen Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed, yaa loo dhiibin uu dhahay, ninkan jaajuus waaye, war ninkan dalkaa u dhiibin, dalkaa u dhiibin. Alakhiirna adeerkiisa asaa dilay. Aadan Madoobe shub kulli ayagaa dilayaan. Ilaa 91-ki ilaa hadda isku xiran yihiin. U fiirso, 91-dii ilaa hadda, Calimahadi ilaa hadda isku xiran yihiin. Yaa annagana dalaan u dhiibaynaa dad saas raqiisu ah ayaan dowladnimo Soomaaliya aan ku aa loo dhiibayaa. Aawa dalkayni, aawa dadkayni? Yaa maalin caddeeyo wareejiyo Qatraxeed aa laga soo dejiyaa ujeeday. Qatra Muqdisho ka soo deganaysa weligaa ma aragta Soomaaliya iyo Ismaaciil. Maxaa keenay? Cabsi ay madaxweyne Farmaajo iyo say Soomaaliya dowlad u noqonin ayay meesha u yimideen, sixir iyo balaayo u wadaan. Abgaalkan le hore iyo gadaal u wadanayaan ma ogiye. Annaga dowladaan dhisanaynaa. Warkayga waa cadyahay. Ninkii iisoo jawaabaa iyo naagta iisoo jawaabaysana meeshaanaan u fadhiyaa. Ani ayaga le dowlad isla dhisanayaan, Ciise iyo Abgaal ma ogiye. Soomaali weyn ku darsamayso. Nimankii mamaasaha ahay, mooryaanta ahay, Jabuuti fadhiday ma jirto. Go-aanaan ka gaaraynaa annaga. Aniga mar horaanba go-aan aan gaara, laakiin Soomaalidaana waxaa silic ku nool, silic ku nool waa inaan kuwaan dowladnimo ka sugno. Dowdaradan inaan dowladnimo ka sugno aaba qalad ah. Dalkii aan uga soo baxnay, xaafadihii aan uga soo baxnay, waana soo qaxiyeen. Sharaf xumo, sumcad xumo adduunka iyagaa noo keeneen. Markaasay waxay rabaan 2024-tii inaan sida kusii soconno. Dee ma soconayno, ma soconayno. Kifaaya waa kifaayay nagu tahay, intaas ka badan ma daba soconayno. Mamaasa iyo Abgaal dowladha isla dhistaano. Ummadda Soomaaliyeed waa ay maqlaysaa, dowlad aan dhisano. Daraad waxaa dhehaysa kiyaa yimid madax iyo calool. Xale waxaa tiri tiyaa soo degatay abeeso. Reer Jabuuti waxay u yaqaaniin abeeso. Odagan oo meesha soo saasaartidna Amara wuxuu u yaqaanaa xamaalatulxatab u yaqaanaa. Amare xamaalatulxatab u yaqaanaa. Khatro kunjiray bibi abaay yaa laadarada weyn. Annaga taas ma hoos tegayno, wallaahi inaanan hoos tegayn. Macalin Aadan, taas intaan hoos tegi lahay tuutaygaan gashanaa. Ani qoortaan ugu istaagaa, iidaan qoorta ugu istaagaa, aan jiidaa haley heer Jabuuti ka goysa ka goynaya. Taas maya inay taas tiraaha diracaygaa soo gashateen, gabayga maxaa u soo gashatay? Yaa afshookana ay saas ii matasho. Naag yeelaysa ma ihi ani, Macalin Aadan, naag yeelaysa ma ihi. Aan ka tashano, dowladda aan dhisano. Eermayleyna kor waa ula hadlay, hoos waa ula hadlay. Mooryaantaan maaragteen waxaa ku darsanina. Beledweyne waa maqlayseen, askarti la geeyi ayaa isbaara u dhiganaysa dadka dhacoosa ku fowsa. Ah, waa yaaban yihiin dadki reer Mayland. Maya, ama ha la soo buriyo taliyo shab ama yay soo burinin, horahan inay dhaafaan. Ninkii gobolkiisa ka danaaniyo oo shisheeye kalkaal ah, uf dhaha, na dhaafa dhaha. Waayo waa karaamaad u yeesheen, sharafaad u yeesheen, kursigaa kuraastaas madaxiinay ku yimideen.
Raxaweyn oo dhan abaalkiina maxay ka dhigeen? Goboladiina markii lagu soo duulayo xataa inay dhihi waayaan, war maxaa loogu duulayaa gobolladeena? Odaga duku madoobaayo ka hadlaayo ma aragta? Baarlamaanka Soomaaliya Kunjira iyo ninkeeda hoosgeeyey. Yaa Brofesor Jawaarina qaarijiyaa la yidhi, saasaa lagu qaarijiyey Brofesor Jawaari. Jimco, jimco ka sideed, Sabdi, 9, Axad, 10, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, maantoo Sabdiya 16 beriyow duugahe Brofesor Jawaari. Dadkii qaarijiyeen waaye Ismaaciil iyo naagtiisi Kunjirey. Allah inacalag, Allah inacalag Kunjirey, alla Kunjirey yaa i tusiya aan rife afarta xaboo jareerta dhafoorkeeda kasoo jeejeeda aan saa u jiijiide. Dayuusta, dayuusta, kitaabada nabiga dhan xusay gaala madowda ah. Marka reer Mayland waa inala hadlay. Jaajuus adinkii idinka dhashtay haddii lasoo buriyo, Damjadiid, Hiraab, Ashkir Garuub oo soo buriyaan, Allaha isku dira ayagane. Yaa reer Mayland yo usoo gelin, na dhaafa dhaha, na dhaafa iyo qas iyo fidna iyo balaayo ina gelinin, shaqaha u dhiibin. Madaxweyne Cabdicasiis, haddii adeerkaa lasoo buriyo, shaqaha uga dhiibin, yaa lagu afgembinin ee iska jir. Siyaasadda ma gasho adeer, haa, siyaasadda walaal ma gasho. Aaw Sheekh Shariif iyo Xasan Garguurte waa isla soco jireene. Yaa waa la kala leexday, birtoodaa kala booday. Ninkaan haamaan waayo ma ogido, ninkaan ma naxo, ayagaa dilaayo. Harta Abgaalkaanaa ujeedid xataa asaa u qubaynaayo. Kaartada Jabuutiyaa u dhisan ninkan Wacees la leexa madaxtooyada joogta ma arkino? Haa, madaxtooyada Hargeysana fiiri, Habar Awal, madaxtooyada Jabuutina Mamaaso. Yaa sheekadiyaa u dhisan ninkan. Laakiin annagana Soomaaliyaan ah waa ka tashanaynaa. Maxaa dhacay? Xasan Diif lama annagana amraa, nama amraayo, afka laad loogula dhacaya. Dayuuska, dayuuska kala jiran oo mooryaanka ah, dilaayga ah, waxashka ah, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle ay leeyihiin. Madaxweyne, madaxweynea sheegahe isbasiini xataa ani maan ka dhigi lahay Xasan isbasiini warabul ciza istaad Aadan isbasiini xataa ma ka dhigeen kan ani dayuuskan ay noo keeneen. Eesh ma xildhibaanaa joogaan hadda gudaha ugu soo galayaa iyagana macaa Aadan Madoobahooda dambas laga dhigayaa. Culummadooda lugaysay rabaan inay la soo baxaan maarkino ee dalka ku qabsadaan. Muqdisho lee qabsanay abo Abgaalkiina, Abgaalkiina iyo Mamaasiina isku darsooma. Eeba Mamaasana iyo kana Al-Shabaab ay ahaayeen. Hogaamiyahooda weyn Ismaaciil Cumar Geelle waaye oo hogaamiye Al-Shabaabka, xawlaada iyo wax kastana u haayo. Yaa annaka mana soo gaaraysiin. Ummadii Soomaaliyeedna waa nilka badbaadinayaa, tuuladiinaa ku ekaanaysiin. Heer Mylandna goofkooday ku ekaanayaan, xaafadooday joogayaan, gobolladooday joogayaan. Maanta waxaan fiirsanaya Afgooye istunki ku dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ma isku tuntiin Abgaalow? Waran iyo gaashaanaa wadatiin, markaasaad xaafadaada lahayn ku duulaysiin. Yaa hurdada waa laga kacay dadki, sixirki waa kacay, sixirki waa kacay. 2024 aa la maroyaa. Facshir iyo fadeexo ummadda Soomaaliyeed adduunka waa u mariseen. Ani waxaan dhihi lahay, Soomaaliyey ha laysdaba qabto, Soomaaliyey ha laysdaba qabto, Soomaaliyey ha laysdaba qabto. Muxuu ahay eskiyaa iga dhumay? Allah, muxuu ahay? Waa hilmaamay istaad Aadanow. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena Allah noo badbaadiyo. Heer Mayland, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Heer Maylanaan leh dhul ninkiisaa iska leh. Allah weyn wana waa ina dhahay daraad, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa leh. Dhulkiina adinkaa iska leh, nin Abgaal Cusmaan ha u hoos fadhiisanina. Dhulkiina adinkaa iska leh, nin allaalaa ninkii yimaado oo dalkaas madaxweyne ka noqdo ha u hoos fadhiisanina. Xaqiina qaata. Waxaan u jeeda xataa Xudur miya iyadoo lagu wareegayo kaamamkii dadkii. Good job. Waxaasoo dhan ay dhici jireen. Xasan maxaa waalay? Ha, waxaas oo la dhici jiray aad kasoo wareejiseen. Juusta goboladiina ku dhista. Dalkan 4.5 waaye. Xasan ka naxoo ka naaquus, ka naxoo ka naaquus. Intaa un fadhiyaa aniga.
Aad soo jawaabdid yaa anle kuu soo jawaabayo, qof kale kuuma soo jawaabayso. Dayuusyahow damjadiidka ah, kelabka ah, ximaarka ah oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geeli iyo naagtiisa, asagii iyo naagihiisa istiraashada ahoo wada daydayga ahoo yeyda ah oo ummadda Islaamka ka wada yaabiyeen, guryihii canshuur saarteen, meel kasta canshuur saarteen, meel kasta waxashyaal yaho dhiigga Islaamka cabaay. Walle Saynab inay sharaf laheed, kala sharaf badan Saynab. Yaa Saynabba waa tasnaag Hawiyaa waay, sharaf, edab, akhlaaq ay uga baxda madaxtooyada. Naagahan daydayga Xasan Gurguurta wado, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Talow xaggay ku soo koreen, xaggay ku noolaa jireen? Gaajadan iyo daahiilkan xaggay kala yimideen? Markaasay annaga noo faanayaan. War faan wax kuma gudiina, meel fadhiista. Dulliyahu dulliyaa tihiin, magaci Soomaaliyeed waa ceebayseene, sharafta Allah ina ka qaaday. Naaga ma tihiin iyo macaaninkiinaan daydaygaho booyaasiyaasha waxaa tihiin Jabuuti, dalka iyo dadka niila dhiibaba Jabuuti aad hoos geyseen, laakiin adinka la isxukumaysiin ma ogiya, annagana ma xukumaayaan. Taas anaa ini iri meeshaana gambarka u fadhiyo. Reer Myland, guuleysta, guuleysta, guuleysta biidnillaahi kariim. Cadowga Allah ina ka qabto. Xaasidkaaga meesha ku batay dheheen heer Xamar, xistaada tamaam ama hala soo buriyo odaga xunka ahay Ilka Shallo, yaa Taliye Shub, Aadan Madoobe. Haddii lasoo buriyo ma u jicijixi kartiin? Hore noo dhaafa dhaha, hore noo dhaafa. Ninkan kaloo laleeya Xasan Baydhabana hala soo buriyo. Jaajuusiinta u shaqaysa dhan soo buriya, soo buriya. Anaa ina dhahay soo buriya, cadowgiina waa soo buriya. Waxaas yaydaasay rabaan inay ina hoosgeeyaan, diiratadaasay rabaan inay ina hoosgeeyaan oo niila diirto. Ilaahay hayna ammaansado, Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Reer Myland, isku tashta, isku tashta kulligiin, dowladdiina dhan saa u tihiin. Gobolkiina yaanila kugu talanin. Ustaad Aadan, adiga iyo dhalinyarada ku jirto oo asxaabtaada ah iyo ummadda Soomaaliyeed waa ina salaamay. SYL 2, guul iyo gobonimo. Ustaad Aadan, SYL 2, guul iyo gobonimo. Dalkeena saan kuugu sheega waayo. Kheyr Allah ku siiyo, jasakalla kheyr, Ustaad Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan ku salaamay adiga iyo inta ummadda islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhalinyarada kulligiin waa ayna salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa ummadda heer Myland iyo dowladooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, waa ina salaamay. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay adiga iyo dowladdaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna ammaansado, cadowga Allah ina ka qabto. Cadowgan Muqdisho ina ku soo duulay iyo Jabuuti Allah ina ka qabto. Ilaahay ina ka qabto. Ha aadin Muqdisho. Muqdisho waxaa ku darsanin, xaafadiina joog, gobolkiina joog. Cadowga iska celiya, cadowga iska celiya. Allah ina ka qabto. Annagana intaan ka dagaalami karto waa ka dagaalamaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Nafta beena Alla nagu sumo oonba nool nahay. Waxaa maqlaaya Ustaad Aadan oo dhahayo Xasan Baydhabo xagguu ka soo baxay? Xasan Baydhabo xasanaadka ha gafeye. Xasan Baydhabo maanoo soo baxay haddana xasanaadka ha gafeye asagana adduun iyo aakhira cadaab Allah ku fogeeye. Maalinba miday noo soo bixinayaan. Yaa jaajuusiintan Abgaal u shaqaynayo, goboladoodana saasay u burburinayaan. Duulaan lagu yahay, la rabo dadkooda in lagu tuugsado lacagta lagu qaada jiray gobolkooda. Ay rabaan nimankan Abgaal inay dhacaan dalka iyo dadka ka bursaday. Nimanka u naageynayo, cimriga Allah u gaabiyo, cimriga Allah u gaabiyo, cimriga Allah u gaabiyo. Haa, nimanka u shaqaynayo meeshiina waa la galaa. Maqlay saakay waxay ahayd xabsigii waa la galay. Haddiiba asi la dilin, Ilkashalla haddii la dilin, Xasan ma taqaanid miya? Berigaatadii roosada oo Jabuuti ku xoreeya Xasan. Ha Ilkashalla hala qaarajiyo aa la leeyahay, xataa waa la dilaa Ilkashallaha naftarkiisaa la dilayaa, xabsigaa lagu dhex dilayaa. U fiirsan leh Xasan aqoon.
Xasan aqoon xasanaadka xasanaad Alla kuma siiyo dheh, oo cimriga Alla kuu gaabiyo, ummaddan Allah ku hor dhaafiyo. Jaajuus yahow, jaajuuska kala jiran adigi iyo maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele, jaajuusiin dalka Soomaaliyeed loo soo diray. Ismaaciil Cumar Geele macriifa uba ahaabu Maxamed Siyaad Baraa dalka ka tarxiila layiri, gad aw naga bax, rufiyaan yahow jaajuuska ah, adigana shaqaalihiisiyaa tahay, jaajuus yahow. Laakiin heer Myland anaa inta u fadhiyo, anaa inta u fadhiyo, wax allaalaa waxaa soo qastiin yaa anaa waka wacu siinayo. Maxaa jira? Dadkii Muqdisho laga soo baxsadaan ani moogido, dadkii Muqdisho ka soo cararay ee maanacobi soo cararay oo haddana kasii cararay Afgooye dhulkaas tagayaan hay ani moogido. Jaajuusiya yaa gacantooda iyagaa ku keensadeen heer Myland, gacantooda xildhibaanadooda u keeneen nin gobolkoodii horena dhiibay, kana rabaan inay dhammaystirtaan oy rabaan inay shaqaale ina ka dhigtaan. Aad hoos timaadiin mooryaantaas mase gawaa iyo ka yimideen qaxootiga Luuqjeelow oo Beledweyne ku yaalay. Xasan meeshaasuu ka yimid, qaxootiga Luuqjeelow ka yimid. Dayuuska afka firshaale, dayuuska afleershe, nacal abu waldag yaa kalab yaa ximaar. Allah nacalag, Allah nacalag, ummadda Allah kaa qabto. Dayuuso dayuuska kala jirin inta anaa kuu fadhiya. Xasanow, dilaaya haddaa tahay anaa kaasii ciyaal suuqsan yaa mase gawaay haddaa kasoo baxda adiga, ana Buulo Eelaayaan kasoo baxay. Bastariyo tuugga oo mooryaanka ah oo marshoo madoobeeye oo tuugga xaaraamiga asaga iyo naagihiisa ilmihiisa daydayga ah, dayuuska ah. Edab darada dhanba ayaga waayo oo xildhibaanada ay kuugu xildhibaanadooda ay kuugu shubeen. Maanta inaa gobolladooda saas u burbursatiin. Annaga Abgaalaa nahay, annaga waxaan sheer isla sameeyaynaa Mareexaan iyo muxuu ahaay iyo Majeerteen unuka saddexdaas saddexdaynaasaa aa isku babadasha. Beenaa isu sheegta adigana dowdaryahu, beenaa isu sheegteen been. Anaa hadda ugu qadaabayo heer Myland, anaa ugu qadaabayo qofkaad dooranaysiin iyo qofka kala fiirsada, kan inii naxaayo oo walaalkiin ah oon maanta idin dhibaateynay iyo kan cadowgiina oo ina ku maqan, iska kala ogaada, kala ogaada. Adinkoo Abgaal dambe ugu shubaysiin, car aan arko heer Mylenow, car. Maxay ina daba dirisnimo ma yaqaaniin, insaannimo ma yaqaaniin, bashar ma yaqaaniin. Dadkii la deganaya aawe? Hal haada iyo hal heebshay ka dhigeen, hal haado iyo hal heebsha. Kuwaasaa ku xildhibaan aad dooranaysiin, kuwaasaa dooranaysiin yaa maseyr. Asaga iyo kan madaxweyne Farmaajoy ka masiiraayeen. Madaxweyne Farmaajo gobol maku duulayn, nin akhlaaq leh oo edab leh oo dalka iyo dadku naxayo ahay. Ismaaciil iyo Xasan oo kale oo jaajuusiin ah oo kobaha Farmaajo gaarayn ma ahin. Farmaajo nin wadaniya oo la yaqaan oo akhlaaq leh oo asluub leh oo dalka ku dhashay yaa. Xasan Luuqjeelow ku dhashtay, qaxootiga Luuqjeelow iyo Buuliburtow ka yimid. Waa ujeedaa hadda Jalalaqsi tan ka socoto, maxay ahayd? Beledweyne waxaa lagu abuuray, maxay ahayd, mooryaan taleefanyada dhacaysa, Macalin Aadan oo sheegay. Yaa dhibaatadaasaa la rabaa inii la keeno heer Maylenow. Dhibaatadaas waay waxaa idinka celiyeyno. Wax dambe nimankan Hiraab la leeyahay ha ku darsanina. Hawiyihii kaloo inay soo raacana raa daadka qaadsiiya ayaga dhanba. Laakiin inayna faa'iido lahayn, wax la doorto ayna lahayn, odagaan ku barta, odagaan Xasan Xaab Xaabsada ahoo dayuuska ah ku barta, oo jaajuuskii Qatraxeyd iyo Ismaaciil Cumar Geele ah. Alxamdulilah. Yaa jaajuuskii Ismaaciil Cumar Geele yaa iyo Qatro jaajuus ah. Uf caleek, anoo naaga xataa jaajuus uma noqdeen, anoo naaga ah, anoo naaga ah. Ismaaciil oo la ogyahay, adduunka laga ogyahay wuxuu yahay. Yaa reer Myland, waxaa ina leeyahay dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Madaxweynihiina waa la hadalnay. Baraka malahooy hadday timaado iyo hoos tegin Ismaaciil iyo Kunjireey iyo Afleershe iyo hoos tegin. Meeshaas soo istaago, dadweynihiisa ha la hadlo heer Myland.
Ummadda Soomaaliyeed oo sharafta iyo karaamada leh oo dalkan iyo dadkan difaacaysano ay kulligeen waxaan u nahay diyaar, diyaaraan u nahay. Hadduu meesha soo istaaga oo yidhaahaye dalkii in layla difaacaan rabaa, diyaar, akoontigiisana ha kusoo dhawaaqdo. Saan u sheega waa ani af leershe, yaa laba af leershe inuu hoos tago habeenka xalay ahayuu taga waayo. Meeshaan anaa fadhiyo. Xasan Baydhabo, xasanaadkaa ku gafee, na dhaaf, na dhaaf, nacaladu ha kugu degatay adigana. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegayaa Taliye Shub ciidamadii ou keensaday oo dhan iyo macaaninkan hebel Baydhabo la leeyahay, get out dheh. Gobolkan anaa xukuma dheh, Ilaahay weyn ka sokow anaa mas-uulkee, anaa xukuma dheh, iga baxa dheh. Ciidamadii ou shaqada kasoo ou ka qaadana meelahooda ku celi, meelahooda ku celi. Haa, ciidan allaalaa ciidankii oy keenaan Damjadiid, Xasan Xoole, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Ciilqabe, yaa Xasan Ciilqabe adinkaa keenteene, yaa ka xaaxaabiya. Hal xildhibaan oo u jawaabayo dayuuskii Aadan Madoobe ahayna waa aragtay, laakiin asaa dilaayo. Taliyo Shubow dilayaa, Aadan Madoobay dilaayaan, dhaadhaanka sixranay dilaayaan, kulligood inkastay wada sixran yihiin. Ilaahay kuma daraadee. Kan kale muxuu ahayo? Roobow, yaa Roobow waaba isqariyow haayaa. Nimanka soo babaxaya kuwaan waaye, noola hoostaa u jar kulligood. Waxaa leedahay ka baxa. Nin aan gobolkan u shaqaynaynin yaa iska buriya. Reer Mayleno, ninaan adinka maslaxadiina iyo dalkiina iyo dantiina aan ka fikiraynin ee dad shisheeye u shaqaynayo, dayuuskan Abgaal u shaqaynayo, dayuuskan Cali Gaafo cadowga u shaqaynayo, iska buriya, iska buriya. Socda dhaha, ma naqaana annaga Xasane, Xasan kobahaan wadana kama naqaana dhaha, na dhaafa dhaha, buriya mooryaantiina. Mooryaantiina buriya, waxna inkama qaadi karo. Xaqaa talinaya xaq, laakiin dadka kala barta, dadka kala barta, dadkaad dooranaysiin iyo dadka kale kala barta. Ninaan kuu rabin inaad, wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi, nin sinaantaada diido adna diid sarreentiisu, sidku waa wadaagtaane matiisaa 90 ah. Yaa heer Maylenow, nin adinka aanba inii rabin inaad gobol noqotiin, raba inuu asaga ini hoosgeeyo, asaga iyo qabiilkiisa. Maxasan Garguurtaad ka oo Masagawaay ka yimid oo Xamar xataa u dhalanin, xoogay ku joogaan. Waa maqlaysa, Habargidir dhulkay naga xoogooyaan. Haa, waxay rabaan inay naga qaataan guddoomiyaha. Gacan macaan waaye ka dhanba, gacan macaan waaye. Dowlad ma raadinooyo, gacan macaan. Maxaa cuntiin dad saas ah? Yaa aawe number 4 ilaa waa beri ilaa arbaca rukun adinkaa leedeene. Aawe, aawe raggii inii doodi lahaay? Aawe guddoominnimadaa kula heedeen? Aaway heer Maylenow? Nin Masagawaay ka yimid ayaa dhulkiina dhacaya, boobaayo. Ustaad Aadanow, waataan kuu sheegay, asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele hoteelay dhisanooyaan. Aan ku dhahay mool weynaa la dhisooyaa, mool weyn hadda taloma waxaa laga dhisi rabaa dabdamiska. Yaa dabdamiska maa laga dhisi rabaa? Adduunya dhulka Soomaaliya saasay u dhacooyaan, laakiin maxaa la rabaahe? Madaxweyne sida asaga camal katarabiil gelinayaa la rabaa. Waxay tiri gabar, meesha waxay usoo degayaan madaxweynihii yimaado in hoobiyi looga rido, madaxtooyada looga rido. Dad saasaan dowlad ka sugaynaa, Macalin Aadanow. Dad saasa markaan dhahayo caasimad uma qalanta Muqdisho, saas waay. Waxay tiri meesha maxay usoo degayaan makase ahee madaxtooyada Soomaaliya ninkii soo galo madaxweyne ka noqdo oo wax ka dareemaan inay hoobiyaha ugu ridaan. Dad saasoo dowdarro ahan dowladnimo ka sugaynaa. Dad saasa ayaa caasimadda Soomaaliya la hoosgeeyey. Yaa waxaa ku yihi darisnimo Abgaalaa la ku yihi dayuusla, dayuuska idaacadda ka hadla. Waryaa aawa dadki inala deganaay? Aawa dadki inala deganaay? Carab iyo cajab ka soo saar meesha, ka soo saar meesha, dayuus yahow. Maxal Aadan, waxaan ogahay cido aan diris ahayn oo buur heer buurha buur heer Buurha kaba ahaay. Yaa annaga 80-kiiyaan degnay, waa Fagax Argentino, waa yaa kasoo soke meesha la yidhaha Baar Faynus iyo dadna waxay soo degeen 80-kii.
Cidda naga soo horreysa oo Baantuuda eed Jareerka eedna waxay soo degeen adiga 70 iyo meelahaasay soo degeen. 3 sano, 4 sano ayagoo degan annagaa soo degnay 80-meeyadii. 2000 iyo googa iyaa laga baxsadaa layidhi, waryaa adinka waxaa tihiin Jareera, naga baxa, waana seclaysiinay. Hadda waa dhulkoodii ay gateen, 70 iyo gogo ay gateen. Waxaa saas ku samaynaya Abgaal waay. Aawa dadkii in ku dhex noolaay itusi yaa aaway ninka faanayo meesha ana kaa Abgaalaho hore ka dhahayo? Aawa dadkii in ku dhex noolaay? Bayxaanina adaaba noo sheegtaba in la kala gadanayo Abgaalkooda ay isku dhex haysteen. Aawa ninkii lahay Bayxaani? Bayxaani Carabaa degi jirta. Aaway, aaway? Marka dad saasaa dowladda noogu dhiibteen, jaahilnimadaas heerbaadiyaasha aada noogu dhiibteen dowladda Soomaaliya ka degila ilaa hadda, ilaa hadda. Ismaaciil Cumar Geele, kulligood Ismaaciil Cumar Geelaa soo saaray. Cali Mahdi kasoo bilaaw, Cali Mahdi kan muxuu ahay Cabdiqaaje kii la dhihi jiray, Shariif odagaan aa u jeedid yaa Al-Shabaab ayaga lee waaye, Damjadiid ayaga lee waaye, Ilaahay kuma darada, Badbaado Tuuga ayaga lee waaye, Shaalaley ayaga lee waaye, Macawisley ayaga lee waaye. Yeeyeestaan maanta shacab dooranaayo oo cad oo madow, wallaahi oo bilah oo tallaahi inaysan jirin. Yaa markaasuu annaga meesha inta noogu soo fadhiista oo leeyahay annagaa dadka u tali jirna. Haddaa laysu joogaa, loobee laysu joogeeba, haddaaba laysu joogaa. Hadda anna intaa inii fadhiyaa mooryaan yahay dilayga Khadiija qaramsateen, wiilkeeda qaramsateen, Brofesor Jawaari qaramsateen. Yaa u faanaysiin? Diirataa tihiini, ummadii idinku dhex nooleedaa ina ka carartay. Markaasaa inta meel soo fadhiistaa le ana koo Abgaale. Waryaa meel fadhiiso, waryaa dayusu wax kuu sheegaad allaadahay. Dalkan 2024 aa la marooyaa. Jilac iyo Jareer kursigaas waa koraynaa inaan korno aa igu 114 dayuusiin. Heer Maylena qofkay dooranayaan iyo qofka libtuu ogol yaa inay kala bartaan iyo xaasidkooda anaa inta u fadhiyo. Xaasidkooda iyo ninkii libtooda jecel inay kala bartaan anaa bartaas u fadhiyo, uu kala sheegaayo. Af macaysi, af gobaadsi, yaa siyaasad laysku qaldo anaa inta u fadhiyo, inta anaa u fadhiyo inaan runta ka sheego. Dayuusiin siyaasad dambe iyo waxa las maxaa ugu duulaysiin gobolladooda? Maxaa gobolladooda ugu duulaysiin? Ayagoo idinku soo duulaayo ma aragteen? Kalsooni ma qabtiin? Meel kasta waxaa rabtiin inaad gacan macaan ka naqatiin. Jawhar gacan macaanaa ka tihiin, Xamar ummadii deganeedaad ku gabagabaynosiin, Habargidri adinkaa hadda isku haysatiin. Waxaa leedahay duqa magaaladay naga qaadanooyaan. Waa laysu fadhiyaa, waa laysu fadhiyaa, waa laysu fadhiyaa. Xataa Muqdisho dadka degan ayaa afti loo qaadayaa. Taas anaa ballan ku qaaday, anaa ballan ku qaaday. Ama Xasan ha fadhiyo ama yow fadhinin, inaan dowlad soo dhisno yaa aan ka alalaasaayo dhagaha ugu rid ina adeerkaa Abgaal Cusmaan Cali Gaafka meesha fadhiyo. Hadduu adigu ogaas ku yahay iyo haddii kaleba aniga dacaskayga kama aqaaniye. Dayuuska dilaayga manaxaha ee jaajuuska Ismaaciil Cumar Geelle marna gaalada saarka ugu sujuudaya, kaas leeba wadiin, ku kaloo sharaf lamaa wadiin, noocaasaa wadiin. Dalkii waa beecinaysiin, adduunyadii waa beecinaysiin. Wax niila doortaba ma istaaheshiin. Mar allaalaa markoo yimaada nin Abgaal Cismaane, badaha Soomaaliya dacway galaan. Maxaa badda Masagawaha iyo badda iyo Cadala ku taala dacwo u geli weyse? May waxaa isleedihiin kuwaas waa fakanayaan. Ma fakanaysiin, isku hallee tihiin. Caqligiina saas u shaqaynaya ma ogi, isku hallee tihiin. Kan haddii la qabsada kaasna waa la qabsanayaa, laakiin wax difaaca Allah keeno. Meeshaan Ustaad Aadano waxaan kala hadlayaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa inaan inta kala hadlo Madaxweyne Farmaajo. Kheyr Allah sii madaxweyne, waa ku salaamay. Elatare inaad joogtid waa maqlay. Waxaan inii sheegayaa adiga iyo Faad Yaasiinba kheyr Allah ina siiyo. Ciidamada, ciidamada, ciidamada ninkan waa dhameeye. Mooryaankan Cali Gaaf askarti waa dhameeye. Mooryaankan Abgaal askarti waa dhameeye. Meesha xildhibaan ma joogaan, mooryaanaa joogaan, tuuggaa noo keeneen.
Dalka iyo dadka beecinayo oo shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geele iyo Bibi Aawaay Kunjiray Qatra Oodaad, Qatra Oodaad shaqaaluu ah. Waxaan kuu sheegayaa, qabiil kasto ciidamadooda u dir. Elatrey aad joogtaa hadda, haddaad ka soo tagtana u sheeg madaxweynaha Elatrey, qabiil kasto yaa askari kasta qabiilkiisa ha loo diro. Kuwa Raxan Weyn ee ha loo diro madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Kuwa Daarood Ismaaciil eh ha loo diro kii meesha fadhiya gafuurka weynaay, asagana magaciisa waxuu ahay Dani, yaa ha loo diro. Saasaan leehay. Kuwa heer waqooyigana mar horeyba ka aqli miiran waa heer waqooyiga, askartooda mar horey ka baxeen. Dhulbaantaana waxaan leeyahay goboladiina aasta. Madaxweyne Farmaajo intaasaa u sheegayaa, kheer Allaha siiyo, nin nasabow ahaaye. Dalki jaajuusaa la keena, Abgaal oo Cali Gaafe, jaajuus Cali Gaaf oo Abgaal ahaa la keena, dalka beecsanaye. Ummadda iyo dalka Allah ka badbaadiyo. Waa ujeedaa adiga nasabaa tahay, gobol kuma duuleynine, yaa xalaalaa tahay, nin dalka iyo dadka unaxayaa aheede. Kheer Allaha ku siiyo, adoo kale Allaha noo keeno. Haddaa adi noo soo noqon weysid, adoo kale Allaha keeno abshir ah, kan Allahna dhaafiyo wejigeyna. Intaas madaxweyne Farmaajoaan uga baxay. Waxaan la hadlayaa nimankan Dhulbahantaa ah. Aad baan ula yaaba Dhulbahante. Yaa Dhulbahantow, ma ninkii hubkii iyo diyaaradihii inuu ku daqaynayay ayaad u tagteen? Inaadan sharaf lahaynina, inaadan sharaf lahaynina Dhulbahantow. Yaa Dhulbahantow, ma waxaad u tagteen mooryaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisi diyuusada ahayd Bibi Awaay Khatra Oodaad Khatra Malgaasho ma u tagteen? Yaa war Ismaaciil ifka Daarood Ismaaciil u nacban yahay, weliba naagta Kunjireeya, Kunjirey Oodaad Khatraxayd Daarooday u nacban tahay. Maxaa jira dheh, Daarood hadday aragto kursigaas ma fadhinayaan Ismaaciil iyo Khatra Oodaad, waayo Habar Awal ayagay waardiyeeyaan. Waxaad ku qancaysiin Garxajis oo Isaaq le eh, Habar Awal ayay u diidan tahay xataa kursiga inay koraan. Maxaa jira dheh, Jabuutiyaa la dhacaa, Jabuutiyaa la dhacaa, Jabuutina rag ka dhacsanaayo ma laha. Waa fahamtano, xaqayniya ayagana ka soo baxay, rag ka dhacsanaayo male. Ninkaan ma ahayn ninkii lagu oo walaalow naga tag, walaalow naga tag la dhahay maayo. Ninkaan ninka loo jabhadaynayo waa inaagtaan ee dalka laga qabanayo. Laakiin annaga xaafadda Jabuuti ma nihin. Dhulbahantow, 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 mo Qatraxaydaad u tagteen? Yay ina sumaynin, yay ina sixrin. Goboladiina haddaad xorowdeen, haddaad soor quureed ka baxdeen, ha u naqanina. Aniga taasaan ina leehay, taasaan ina leehay. Dhulbahantow, ha u noqonina inaad mar labaad gun aad noqotiin oo nila ku jeesteeyo, ha u noqonina. Warshadihiina biyaha iyo wax kastaan arkay sidii loo cunay. Subxaan Allah, ummaddaas haddaad wax ku darsatiin. Saa arkay warshada biyaha u qotay, yaa waxaa igu soo dhaceen nimankan Hawiye markay saas adduunka u beliliqaysanaayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa warshada biyaha macal aadan haddaa aragto say ka dhigeen, say ka dhigeen. Anoo la yaabi jira mooryaantan Abgaal iyo mooryaantan Hiraab, yaa tanaa noogu soo xigtabo. Yaa Dhulbahantow, labadiina lug hoostooda ka socda, labadiina lug hoostooda ka socda. Siyaasi dan wato yo una ku shaqaysana, goboladiinana farahayow ka bixin. Waa inii sheegay, Qadraxayd iyo ninkeeda ifka Daarooday u necban yihiin. Ismaaciilaa hoos tegaysiin miya? Yo ina sumaan, yo una sixrin. Gaalada meel kasta waa laga raadsanayaa. Haddaa u tagtiin adinkaaba sawiraaba nilaka hela oo laleeyahay waa heshiine. Odagan dayuuska ah, dayuuska Soomaaliya saasuu qasaayo. Laakiin waa soo soconnaa, annaka waa soo soconnaa. Madaxweynea lagu dhawaaqayaa, Muqdisho le uu qabsanaa ma ogiye. Xaafadda Jabuuti iyo xaafadda Muqdisho, Muqdisho naftirkeeda aftiyaa loo qaadaa, low qabsanaa madax iyo calool. Iyaga iyo ha isku burbursadaan Abgaalka. Markaas dad isjecelaal yiri heer Xamar anfaqoodaa laysku daraahay dheheen. Ciise iyo Abgaalaa isku darayno hadda, anfaqooda ha is arkaano say isu burbursadaan.
Ya waxaa la yidhi hadda dadkii madaxaa laga garaacooya. Madaxweyne Farmaajo haa eeyaa noola samaystay, eeyo aa noola samaystay. Madaxweyne Farmaajo waxaan rabnaa inuu na qaado, dibaddana geeyo. Too late, too late. Waa soo daahdeen, waa soo daahdeen. Madaxa niila ka garaaca maahana dambas hadduu idinka dhiga xataa dambas istaanba baraf ay maraysa. Ani istaanba baraf ay igu dhaceysa, istaanba baraf dambas haddii laga dhiga Muqdisho. Maxaabiistana waxaa leeyahay Taliye Shub afgambiya, dila asaga xataa meesha inaa ugu gashiin, dila asaga xataa. Ilaa Xasanaa idiin soo diraay dhahayo Taliye Shub ha la dile. Heer magaalkaa maqli jiray kaftankay qosolka ku dhammaystaane. Meeshay mareen jaajuusta Raxan Weyn meesha u maray muxuu ahay Jawaari iyo Khadiija lee maraysiin. Xasan weji male. Xasan goboladiina inuu inta qabsado inii taliyo, sheerka lacagta oo hadda aa qaadanaysiin dowladda aad ku leedihiin Soomaaliya inay la wareegaan ay rabaan. Kalgaceel ma inii haayaan nimankan Abgaal, iniima haayaan. Gabaraa hadda ka hor sheekaysan iyo gabar walaashaya, Allah u naxariistee, dhimata. Intee joogta ahaa iri? Markaasay tiri waxaan joognaa kaamka oo maanta gabdhaan soo raacay. Maxaa la yidhaha kaamka meesha raashinka laga dhiibo oo maxaa ku keena anaaba ku biile walaashayaan dhahaa. Markaas waxay tiri habaa gabadhaanaan soo raacay. Markay meesha ka soo noqdeenaan maalintii dambaan weydiiyey, ay raashinkaa sheegayseen ma soo heshay? Mayay tiri abaay macaanay, qofaan Abgaal ahaynba lama siiheyn. Kaamamkii raashinka oo laga dhiidhiibaayo xataa Muqdisho ayagaa heestaanay tiri. Abgaal iyo Habar Gidiraa heestaan. Acuudu billaahi mana shaydaan rajiim. Ilaahu iibaanka noo sug, iibaan Allah uur buuxiyo. Dad saasa ay Digif iyo Mirifla rabaan inay wax ku darsadaan. War ilmihiina ka dhaxsada, war dadkiina ka ilaalsada. Waa u jeedin hadda Xawaadlihii tan ka socoto. Maalinta uu yimid ninkii muxuu ahay doofaarkan gafuurka weele, maxaa la yidhaah isagana kii dhahaya Hawiya meesha maamulaayo, Sanbaloolshe, sanka nabar ha uga soo baxee. Yaa waxaa lagu dhex abuurtay ciyaalkii, ciyaal weeraa lagu dhex abuurtay. Waa ujeedaa yaa askartiyaa wax dhacooso. Saasaa la rabaa inii la yeelo. Heer Myland iska diida, iska diida, mooryaantaas ya inii soo gelin. Ilaahaan idinku dhaariya heer Mylano ha yeelalina askar weere ah, mooryaan ah oo Cali Gaaf ah yaa ha yeelinina. Madaxtooyadii Soomaaliya Waceeslow ka dhigay sidii waxaa waaye mamaasihii Jabuuti qabsaday Ismaaciil Cumar Geele. Hargeysiyaa haysto, Habar Awalaa haysato, meel kasta u fiirso Habar Awalaa haysato. Jabuuti mamaasaa haysto meel kasta. Kana Cali Gaafkii ayuu meesha noo keenay iyo Waceeslihii. Waceeslaha kale waa lagu shaqaysaa, jaajuusay noqonayaan. Haddii xarako yar laga dareemo wadaniinimadna ayagana madaxaa laga tooganayaa, sida Jabuuti camal waaye. Koobiga Jabuuti yaa ka socdo. Heer Myland waxaan leeyahay isku tashta, waxba ha ku darsanina mooryaantan Abgaal meesha fadhido, waxba ha ku darsanina. Gacanta koraysa Allah inu ku daro. Guuleysta, guuleysta heer Myland. Madaxweyne Cabdicasiis waa kaasaa, waa la hadlay, waa u sheegay dalkaaga iyo dadkaaga daafac, dalkaaga iyo dadkaaga daafac, doorashadaada qabso, ool Etoobiya isku soo wareeji. Masaraa la keenaaye, kanaa la keenaaye, filinkaasoo dhan ninka wato Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Xasanow ku shaqaysaa maana asaga Etoobiya kama hor imaan kariyo. Lugaho u tirtiraa Ismaaciil Etoobiya, abii lugaho u tirtiraa, dhagaha ugu rid, lugaho u tirtiraa abii, macaa naagtiisaa kobaha u tirtirto, iskaalsooyinka qatraa dhaqdo. Waa fahamtano? Abgaalna kuwaasay hoos fadhiyaan, markaasay annaga noo faanayaan kursiga annakii Majeertaan iyo waxaa isku dhiidhiibno Mareexaan. Waryaa ummadda Soomaaliyeedaa tuugsatiin kursiga markaa rabtiin. Anaa dhegaysanaya daraad yarkii wuxuu yidhi baarlamaanka markaan dhex galnay oo yidhi hoolkii macalin Aadanow sida wax loo kala gadanayo haddaa aragtid suuqa xoolaha maa la taagan yahaad leedahay. Waxaasaa baarlamaan noo ah, waxaasaa baarlamaan noo ah. Macalin Aadanow cimriga Allah u gaabiye, waxaasaa baarlamaan noo ah. Ilaahay waxaan oga baryay sidii xabsigii laga dhigay in baarlamaankana loogu soo galo, lagu baabi'iyo kulligood, oo la yidhaha Muqdisho waa lagu kala cararay biidni Illaahi kariim.
Ood adinka ka hertiin, adinka le aa ka hertiin. Muqdishona dambasay noqoto biidni illaahi kariim. Waayo xaaraantooda zaa'id u badatay, xaaraantooda zaa'id u badatay. Xalaal ma rabaan. Ummadda Islaamka waa dhibeen. 35 sano ayaa dowlad Soomaali cagaheeda inay ku istaagtay diidan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryay, rasuulkiisa aan uga baryay, wadaadadoodana waa kuwa aragto qabuuraha canshuurta ka qaadaya, in Ilaahay dukum daakum u keeno, dukum daakum in Ilaahay u keeno, adinkana Alla ina ka badbaadiyo. Baarlamaanka Soomaaliyana noocaas waa, Istaad Aadanow, in Ilaahay dukum daakum oo u keeno, dukum daakum. Istaad Aadan, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Heer Mayland waa la hadlay, waa la dardaarmay. Mooryaantan waxa ku darsanina, waxa ku darsanina. Goboladiina xaq baad u leedihiin, dowladdaas Soomaaliya aad ka tirsantihiin, federaal waaye, xaqiina dhacsada. Hadday jaajuusnimo yimaadaanna diyaar annagaa inala eh, dalka iyo dadka difaaceyno, yaa inala difaacayno. Mooryaantaasa hoosteganina. Madaxweynihiina meeshaa soo istaago, akoonta ha furo, raalliyaan ka wadanahay kulligeen. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha oo sharaftii karaamada rabtana waa idinku taageeraysaa, dadkiinana waa soo gurmanayaan. Macalin Aadanow, muxuu ahay heeskii iga maqana, kii oo muxuu ahay oo loo qaadaye? Soomaaliyay dibadhigashadu, Soomaaliyay dibadhigashadu horey noo dilootee, dalka dayaca u diida. Ha, saas camalay ahayd. Soomaaliyay dibadhigashadu horey noo dilootee, dalka dayaca ka ilaalsha. Saas camal. Soomaaliyay dibadhigashadu horey noo dilootee, dalka dayaca ka ilaalsha camaleeti, saas camalo ahaay. Waa fahantano, dalkeena hadda uu taagan yahay. Istaada Aadanow, waa inii duceeyey adiga iyo dhalinyarada. Guuleysta, SYL 2, guuleysta. Ilaahay ha ina ammaansado, dalkeena iyo dadkeenana Allah ammaansado. Heer Mayleenna waxaan leeyahay guuleysta, isku tashada. Brigaata roosadaas Hawiye Ashkan Group, kasiinada Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho ka furan ha aasinina, goboladiina dhacsada. Jaajuus kasta oo Raxaweyn u dhashtana magaalada ka baxa dhaha, afka ka dacsa. Ay jaajuus Xasan Baydhabaha la sheegaayo, Baydhaba ka baxa la yidhaah. Jaajuus yahow waa Xasan u shaqaynaya haddaa aragtiin hala buriyo, get out ha la yidhaah. Waa Xasan Gurguurta u shaqaynayo. Heer Mayland waa ay maqlaysiin, ilaa madaxweynihiina Xasan Gurguurte niman u shaqaynayo jaajuus oo Raxaweene magaalada ha laga buriyo. Magaalada ha laga buriyo. Hadday diidaanna sujuudda wax ka meel kale ha ka abbaaranina mooryaanta. Ilaahayna ammaansado, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Heer Mayland, guulaysta, guulaysta, adinka iyo madaxweynihiina iyo dowladdiina guulaysta. Ahey, guulaysta. Soomaaliya dibagurashadu horay noo dilootee, dalka dayaca ha laga ilaalsho, dalka dayaca ha laga ilaalsho. Heer Mayland, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SYL 2, guulaysta adinkana. Ustaad Aadan.